Jooga u tagay kana soo laabtay Hilowle u gudbi rabaa. Sax waaye, Al-Shabaabna aniga ma ihi, asaa ah, kumana guursan aniga Al-Shabaab ahaan asoo iqabo noqday, waa kaas.
Halkaas nin bisa aan ani sheeginin bis. Maalintii labaad wiilka ani i qabay inuu ciddaas yahay bisa ani sheeginin, laakiin magacayga ani marra been kama aani sheeginin. Qofkii igu horeeyay su-aalay waanu jawaabay. 2 maalin markii nala weydiiyena kadibna waa u sheegay.
Khaalida, Khaalid asaga oo safro marna imaado unbaa ogahay, laakiin meelu ka shaqeeya ma garanayo. Nacam, marna wuu baxaa, marna wuu imaada, laakiin meeshu ka shaqeeya ma caddeyn kari. Nacam, ya haa, wuu ka tirsan yahay been, wuu ka tirsan yahay oka.
Gaariga Leyla Calaawida ah waxaa saarnaa, agabka saarnaa wuxuu ahaa 69 mobil oo neeclayaal ah, sideed xirmo steeg oo kolonastara ah, toddoba kashawiito, lix bukis oo galofiska markii waxyaabahaas la sameynaa gacmaha la gashan lahaa ah, Istaanyada alxanka,
Bismillaahi. Ilaahayo noo xafid wadanka.
Katarka lagu jiro Fiilooyinka yaryarka ah,
Rabbiyo. Yaa Soomaali adaa umaqan.
mid kamida Diinamooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yaryar iyo bere yaryar oo kale.
Haa, waxaa ka soo qaaday kuwiin burow dulaalan isoo saaray $5 lacagan kuwii shanta taa xawlaad ay ahayd, shantii door xawlaad nin la yidhaahdo Cali Caliyo oo dulaal ah oo hataa dadka baasjira hataa asaa isoo saaray.
Laa ila Allah Maxamed rasuul.
Cali Caliyo ay soo saaray $5 lacagan kuwii. Cali Caliyo nin shaksi waa oo shaqaysto, wax kalaa ku ogaa ma sheegi karaan, wuxuu yahay ma sheegi karo. Ya xagguu jiraa, maalinkii waa la wacay, xagguu jiraa, wuxuu jiraa Kuwiin Burow jiraa asiga.
Lama keeni karo ninka dawaba telefonka dasay Cali Caliyowgii markaa laba waxaan dhahay alaabta aa soo saartay yaa iskale? Nin Bakaari jooga iskale oo dukaan le ii tilmaamaan ku dhahay. 2 maalin wacay, meeshuu joogaa wuu ku imaana. Maxaa lahay, maxaa laga rabaa? Waxaan dhahay alaabtiisa hadduu asaga leeyahay, hadday dembi leedahay iyo hadday dembi leeyahay baa ii yimaado, wixiisa uu leeyahay waa inuu qaataa. Anaa Bakaari joogaa ha igu imaado, waa ku imaanaa kadib telefoonka waa iga inuu iga qabto waa diiday, anna uma dabagelin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shaksi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka.
Walla adduunya waa qasanta.
Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la mid aba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn.
Wallaahi waa la sheegay xaasaskooda iyo ilmahoodana jaamacad inay u dhiganayana laga sheekay.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa.
Ah, Maxamed rasuul.
Caasho, Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag, bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada,
Waa run.
si ay tusaale ugu noqoto kuwa weli dhagarqabayaasha ah ee qarinaya ama gacan siinaya.
Khaasatan labada gabar, saddexda gabar oo la sheegay la yiri Shabaabaa qaba, qabaasho dembe maaha, sharci hortiis dembe kama aha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo warkii ku dheeraaday, gabdhahaas iyo labada gabar oo kale oo haddeer la sheegay in la kala reeban, sharcigana wax hadda dembi oo dadkaas dembi u yeelaya aysan jirin, ay yihiin habeen caruur leh, ilma nuujinayaan. Waxaa maxkamadda ka codsanaa inaa xorriyadooda dib loogu soo celiyo, 122na ay u qaadato, fasaxna la siiyo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah toddobada eedaysane intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa.